Anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali, eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni.
Allah u naxariisto Jenaraal Sheego, waa la dilay. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo labadan nin oo maanta booska Jareerweyne ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Ninkan hadda Cabdifataax Qaasim.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Jenaraal Sheegow oo maalmihii ugu dambeysay ku xanuunsanaya horta gudaha xabsiga. Haddii laga soo tago isbuucyadii ugu dambeysana ku xanuunsanaya isbitaalka ee Banaadir magaalada Muqdisho, ayaa haatan aan kula hadlayaba lasoo tabinayaa inuu ku geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Allaha u naxariisto generaalka. Generaalka marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Haatan aan kula hadlayo meydkiisa ayaa yaallo, laakiinse dood iyo waxaa la gelinayaa muran. Meydkii uu yaallo ayaa dood iyo muran la gelinaya, waxaana la leeyahay generaalka geeridiisa waxaa markaasi sabab u ah la leeyahay micnaha maanta geeridu bilaa sabab ma timaadee, qofka ilba ha xanuuntee waxa uu u geeriyooda waa in la ogaadaa. Haddaba generaalka xanuunkiisii haddii laga soo tago, waxaa la leeyahay waxaa geeridiisa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dowladdanaa qof dilayso? Marka hore soo dhawow channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigna waxaad uga ducaysaa in generaalka uu Ilaahay u naxariisto, marti la jecel yahay in Allah ka dhigo. Haddaba Generaal Sheegow ayaa waxaa lagu eedeynayaa geeridiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna leeyihiin eheladiisa haddii generaalka uu geeriyooday waxaa sabab u ah ee maanta maaragtay la leeyahay waa generaalka dhankaasu ka dhintay, waxaa weeye ama sabab alla ka suko. Haddii sababta la fiiriyo ayagaa sabab u ah. Maxay sabab ugu tahay? Marka muuqaalada qaar markaad dhegeysato adigaa qoos noqonayo. Marka hore dowlad waaye dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladna in qof shaksi ah niyadiisa ay dhista ama qof shaksi ah micnaha ay maaragtay disho ma dhici karayso. In shaksi xabsi ku jiro oo hadda dembiyadiisii dee xiliyadii sanadyadii lagu xukumay la sugayo, xukun la marinayo, xilligay noqotana lasoo fasixi doono, sidee micnaha maaragtay ee dowlad ku dilaysaa? Haddaba dadka qaar muuqaaladooda ama ereyadooda markaa dhegeysato quusaa noqonaysa. Waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii xitaa ka dambeyso waa mid iyaga Ilaahay uu ka jari doono, laakiinse maaha meedkoo yaallo in lagu dul booteeyo ama lagu dul qayliyo. Haddii aan kasoo tago, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray generaalka iyo eheladiisa iyo maxaabiista ku wehelinaya xabsiga gudihiisa. Waxa uuna sheegay inba jirto sabab generaalka u geeriyoodo, waa in sababtaasi ay baartaa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas waa hadal garso. Dowladda federaalka Soomaaliya sababta uu generaalka u geeriyoodo, waxyaabaha ku dhacay waa inay baartaa, wax la garta waayo. Laakiinse ehelada maanta ay kasoo jeedo inay xadgudub sameeyaan ee dhahaan war maanta generaalka sababta uu u geeriyoodo waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya daayacdo. Generaalka 2023-dii ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga, sidaad labada socotiin. Sanad ka mid a ama 2 sano ka mid oo soo laqay, ilaa iyo hadda waa uu soo taagnaa. Micnaha 2025-ta haddaan ku guda jirno ayuu geeriyooda, Allah u naxariistee. Ilaa intaas xabsiga ku jiray, xabsiga haba ku jiree. Maanta dowladda micnaha qofna qalad kuma xukumayso. Markii hore baaritaan ay sameynayay generaalka ku xukumeen. Haddii aan dhehayno generaalka marka hore waa laga qaldanaa, haddana waa la dilay miyaan leynahay? Micnaha generaalka horta meel lagu dila horta weli anaga ma ogin. Waxaadan ogeyn laguma dambaabo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa dowladda micnaha sideeda dhanne in la qadariyo, la ciseeyo mooye in lagu xadgudbo ma lahan. Haddaba haddii laga soo tago arrimahaasi, aan ka hadalno waxyaabaha taagan. Haddaba Generaal Sheegow geeridiisa kadib magaalada buuqay noqotay. Eheladiisana waxay leeyihiin generaalka hadduu geeriyooday waxaa loo haystaa dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Intaasi ayaa meel loo dhaafi la laayahay. Waxaanu akhrinaynaa martacsida uu diray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha uu ka yiri geerida tacsida ku timid Generaal Sheegow. Haddaba waxa uu leeyahay madaxweyne hore: tacsida iyo murugada waxaa la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uga geeriyooday, Allaha u naxariistay, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u baaqayaa in uu tixgeliyo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaya. Sidoo kale waxaan muhiim ah in la sameeyo baaritaan. Micnaha waxaa muhiim ah markuu dhahay madaxweynaha in la sameeyo baaritaan, waxuu ka hadlayaa baaritaan, micnaha sababta uu u geeriyooday generaalka, xanuun noocee ku geeriyooday, miyaa la sumeeyey, waxyaabaha hadda la dul wado social media. Sidaasoo kale madaxweynaha waa uu ka hadlay, waxauna leeyahay waa in la sameeyaa baaritaan xoogan ama la tixgeliyaaba cabashada ehelada ee generaalka. Haddaba dadkii intaas isku tixraaceen. Waxa uu leeyahay baaritaan deg deg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumku. Allah waxaan uga baryayaa sargaalka in uu ku manaysto Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo qarankiisa. Haddaba madaxweynaha hadal waxuu ku hadlay aad u wanaagsan, waxauna sheegay generaalka, micnaha dowladda federaalka hadda waxuu ka codsaday inay tixgeliyaan cabashada qoyska generaalka uu ka geeriyooday, waxyaabaha ay yidhaahdaan in la tixgeliyo oo ereyadooda la qaato, si doontana maaragtay waxyaabaha ay dhahaanba la tixgeliyo loona qaado ereyadooda. Sidoo kale generaalka hadduu sabab la'aan qofna uma geeriyootay, sababta uu u geeriyooday ama xanuunka uu u geeriyooday in markaasiiba la ogaado oo la baaritaan lagu sameeyo. Midaas ayuu madaxweynahan codsanayaa. Haddaba intaas anigu ku raacsanahay, laakiinse in mar kasto dowladda micnaha la aflagaadeeyo waa mid markaasiiba caalamka biritoole waxay sameynaysaa adiga, micnaha waxay soo qaadanaysaa hadda caalamka ishay nagu wada hayaan. Soomaaliya muddo sanado fara badanay ku jirtay burbur, laakiinse hadda iyadoo kasii baxayso in haddana shacabkeeda israaci waayaan ee dowladdii eedeeyaan waa mid markaasiiba ceeb weyn ay ka imaanayso. Haddaba generaalka Allah u naxariisto, 10 sano xarig ah markii hore lagu xukumo, laakiinse hadda cimrigiisii intaasiba ma uusan ahayn, ka soka ayuu geeriyooday. Allah u naxariisto generaalka. Waxaa la daawataa muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran iyo dadkii oo ilmada ceshalaasan.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Inna.
Dhammaan asxaabteeda waa salaaminteeda sharaxaanta shoo ku xir meel walbaa joogaan. Habeen Talaada soo galayso, meel walbaa joogtaan. Waxa waaye, Allah u naxariisto Jeneraal Sheego, waa la dilay. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo labadan nin oo maanta booska Jareerweyne ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Ninkan hadda Cabdifataax Qaasim Qadar uu joogaa, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen gaashaandhig uu ahaa, 2 wiig hore xilka laga qaaday. Hadda waa nin meesha wax kusoo diyaarinaya master degree qaybta oo ciidanka soo diyaarinaya. Waa nin jaga fiican u haye. Ninkan waxa waaye, waa taqaaniin Aweys, waxaa la dhahaa Daauud Aweys Jaamac la dhahaa, Soomaaliya ma ahan, laakiin Jareerweyne booskan waa laga dhacay. Marka ninkan taariikhdiisa waxaa idin faahfaahinaa. Jareerweyne dhan aan ninkan ogeyn, qaar badan Jareerweyne waa og yihiin ninkan inuu Soomaali ahayn, qaarna waxa waaye waa loo hoosgeliyey, waxba kama ogo. Waxa waaye, marku horeyso meesha waxaan ugu tacsiyanaynaa the one and the only legend General Shegow, nin culus, nin miisaan leh, jago buuxo. Waa ninka ugu horreeyey 40kii sano ugu dambeysay dowladda Maxamed Sabda. Jeneraal iyo korneele Jareerweyne waa lahaayeen, laakiin dagaaladii wixii ka dambeeyey, macnaha 30kii ama 40kii sano ugu dambeysay, jeneraal buuxa macnaha oo madaxweyne saxiixay oo jeneraal buuxa ah waxa waaye General Shegow, Allah naxariisto. Waxaa dishay dowladda federaalka Soomaaliya aad dishay, waa confirm 100% waay. Nin mas-uula ama nin sarkaal ama nin siyaasi, siyaasadda loo soo xiro sharci dara ama sharciba ha loo soo xiree, uu mas-uul u yahay, sarkaal ama korneel jeneraal uu yahay, waxa waaye wuxuu leeyahay maamuus gooni uu leeyahay markuu xabsiga ku jiro. Daryeelkiis wixiisoo dhan waxa waaye caafimaadkiisa labadii wiig bishii waa inuu dhakhtarka dhinac walba laga jeegareeyaa, caafimaadkiisa, raashinkiisa, jiifkiisa, Dad kale waa ka duwan yahay. Adduunyada saas ku shaqaysaa. Marka ninkan waxa waaye waa la yasay, waa la bahdilay, si xunaa loola dhaqmay markuu xabsiga ku jiray. Marka anoo dowladda taageersan, waxaan meeshan ka cabaareynaa in Jeneraal Sheegow la dilay ee ka dambaysa dilkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaa aragta xabsi nin sarkaal ah oo daryeel xumo waxa waaye ku xanuunsado, ku dhinto, caalamka waxa waaye waxaa loo rajisgareeyaa dowladdaasaa ka dambaysa aa loo rajisgareeyaa, waana sax waay, waa confirm waay. Marka Jeneraal Sheegow waa la dilay, dowladda federaalkaa dishay, yasmo iyo bahdil iyo cusurnima lasugu daray. Waana arrin la rabo in kacdoon weyn la sameeyo, laga dhiidhiyo. Labadaa nin waa idin soo wadaa, Jareer Weyne waa idin soo wadaa. Marka Jareer Weyne waxa waaye markuu horeyso Allah u naxariisto legendka, ilmihiisi iyo eelkiis meel walba joogaa, samar ima Allah idinka siiyo. Mataqaana waxa waaye kacdoon weyn waa inaad samayn. Jareer Weyno, fadhi idinma yaallo. Soomaali waa idin taageeraysaa, qabiilada kale waa idin taageeraya. Markaa idinka fadhiga ka kacdaan, waa inaad idinka wax qabsataan, waa inaad wax isu tartaan. Waa in qof walbo Jareerweyne ah, nin ina caalamka meel walba ka joogo, waa in guddi loo sameeyaa degmo kasta Maraykanka, inta degmo, inta gobolla Jareerweyne ka degan yihiin, guddi waxba loo sameynaa. Sidoo kale Kenya ama Soomaaliya ama meel kastaba, Yurub meel kastaba, mataqaana waxa waye guddigaas waxa waaye waa isqaybinaysiin. Jareerweyne waa la aruurinaa, macnaha ninka siyaasiga, ninka wax bartay, ninka kale, kulli waxba waa kula qayb. War cid idinka laandheersan, cid idinka soomaalinimo badan, cid idinka wadannimo jecel ma jiro. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad wax qabsataan, waa inaad mataqaanaa dadkiin waa inaad u kacdaan. Wax idinka tira badan Ilaahay ma abuurtay, ma abuurin. Maanta waxaa la maraa wax kale inta laga soo tago, nin aa idinka dhalin oo Jareerweyne ahayn oo Tanzaniyaan ah inuu mataqaanaa booskaas idinka qaato oo dowladda ay siiso Jareerweynow. Macnaha sida meesha maanta aad joogtaan idin shoogaa moogtaa. Marka TikToka laga qayliyo iyo TikToka laga ooyi iyo TikToka lagu fafaano oo waxa waaye qatqata lasaga dhig, wax macnaa Jareerweyne ma kuu samaynayso. Wax macna kuu samaynayso, fadhiga ka kac, wax qabso. Waxa waaye dhaqaalo waa in la aruuriyaa. Macnaha dhallinyaradan oo duur ku jirto jabhadda ah oo Jareerweynaha oo geesiyaasha ah waa inaad garab siisaan, waa in dowladda la xisaabtantaan. Meel walbaa joogtaan waa inaad dowladda la xisaabtantaan. Naftaa maray dhimanaysaa, laakiin foolxumiya u dhiman. Hadda fiiri generaalkiina, fiiri, foolxumo u dhintay, wuxuu u dhintay bahdil u dhintay, wuxuu u dhintay cusurnimo u dhintay. Nin xun oo cunug xumo useless ah oo mataqaanaa xeelaaliya sheeganayo inuu maxkamadda soo istaago u dhaho ninkan generaaladiisa hataa ma jirto. Ninkaas wallaahi oo billahi oo tallah, markay sharciga noqoto, anoo dowlad taageersan, ninka saas dhahay oo macnaha xeelaaliyaha ahaa oo akhrinayo dhahay ninka generaaladiisa hataa maxaa waaye sax ma ahan, wallaahi billahi taala xabsi uu leeyahay. Inaa bay idin sheegin, ninkaasaa dad qabiil ku taageerayo, Abgaal iyo Habargidir wuxuu yahaa ma aqaanay. Marka Jareer Weynows, waa in adiga wax iska celisaa. War haddaad dhimanaysa dherarka waa inaad iska tirtaa, waa inaad miiska raaci kartaa. Walaalayaal, labadan nin waxa waaye nin waxaa lahaa Cabdifataax Qaasim lahaa, wasiir ku-xigeen gaashaandhig u ahaa. Sheegu markii lasoo xiraayay iyo markii la dhibaateynayo waa joogay. Wasiir ku-xigeen gaashaandhig qof walba waa yaqaanaa, waa jago aad aad u weyn waay, waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda dhan waay. Fiiri, macnaha ninkaas 3 sano waayay, laba wiik horaa laga qaaday, hadda Qadar jooga, waxba barinooya. Ninkaas Soomaali waay, Soomaali wuxuu ka yahay Jareerweyne, wuxuu ka yahay makana reer Hiiraan waay, nin culus, nin reer magaalo oo beesaan, nin fiican waay, laakiin Jareerweyne wax ma u qaban. Ninkan kale dhexda ku jiro waa ninka hadda aan raba inaan idin sheego, Daa'uud Aweys Jaamac la dhahaa. Ninkan waa nin Tanzaniyaan ah. Waxa waaye wuxuu ku dhashay Tanzania, magaalada Arusha ku dhashay, wuuna ku faanaa. Reer magaalada Aruush dhanna way ogyihiin inuu ninkan nin ayaga ka dhashay inuu yahay. Kenya ku barbaaray, Kenya wax ku bartay, jaamacad kaga soo baxay, master degree qaybta warbaahintu bartay. Mataqaanaa 2014-ka, dhowr iyo toban sano hay-adaha caalamiga warbaahinta u shaqaynayay, nin oo aad adduunka looga yaqaano waaye. Mataqaanaa waxa waaye 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keensaday. Mataqaanaa ilaa 2016-kii, labada sano Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliya uu ahaa, mataqaanaa uu ahaa afhayeen waa u ahaa, la taliyana waa u ahaa, aad aad saaxiib u ahaayeen. Haddana waa u magacaabay, wuxuu u magacaabay wasiirka warbaahinta iyo cultureka, dhaqanka iyo dalxiiska. Ilaahay ku dhaasha fiirsho, ninaan Soomaali u dhalanin waxaa laga dhigay laba wasaarood oo lasoo magacaabay. Jareerweyne inuu hurdaa idin sheego waa mogta uusan waxba ka ogeyn, waxba ka ogeyn. Ninkan ninka noocaas waay. Boondheere kama imaan, waa beri kama imaan, Soomaalina kama imaan. Ninkaas waa la yaqaana, taariikhdiis waa la yaqaana, Daawud Aweys. Ninkaasaa maanta boos ku fadhiya. Jareerweynena uma hadlo ummadooda. War at least maanta waxay ahayd inuu naf isgeliyo, u dhaha hataa war aniga beelaa matalooya, anoo Tanzaniyaan xitaa beel dhanaa matalooya, Jareerweynaa matalooyaay, bal xoogaa u tacseey hataa. Macnaha intaas hataa waa quuri waay, intaasuu quuri waay. Ninkaas walaalkiis saas loo dhibaateeyey waa confirm waay, wallahi bilaa taala. Marka Jareerweyne fadhi idinma yaala, fadhiga ka kaca. Soomaalina ha idin waa idin taageerayaan. Markaa idinka wax qabsataan.
Annagana garabkiinaan taaganaha, inta codkeena meel dheer gaari kara waa idin gaarsiinaynaa in laydin dulmiyey, Sheegowna si xaqdaro loo dilay, dowladdana ay ka dambaysa dilkiisi. Allah u naxariisto, samri maana Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.